Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa nuxurka wararka ee kuu soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka aan idinkaga hayno. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee markaasi ka taagan guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkeennan waxaa ka mid noqon doona Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga oo ka badbaaday isku day dil. Sidee ayay wax u dhaceen? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkanan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka ee Soomaaliya oo shaacisay in la adkeynayo amniga wadooyinka laga soo galo magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee wasiirka amniga oo ka hadlay dhacdooyin markaas arrimaha ku saabsan. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ciidamo hor leh kumaandoosa tababar ugu dirtay dalka Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa nuxurka wararka. Soo dhawaada mar kale si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey, nagu soo bira, la wadaag saaxiibadiina, sidoo kalena aarahdayna ka dhiibta. Soo dhawaada saaxiibada ana daawadaha. Aynu ku bilowno Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka badbaaday isku day dil. Sidee ayay wax u dhaceen? Wararka ka imaanaya dalka Turkiga ayaa sheegaya in gaari uu saarnaa askari ka tirsan ciidanka booliska dalkaasi Turkiga laga helay walxaha qarxa, kaasi oo qeyb ka ahaa ilaalada isu soo bax uu ka qeyb galayay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Qalabkan qarxa ayaa waxaa helay saraakiil ka tirsan sirdoonka Turkiga daqiiqado ka hor inta uusan bilaabmin isu soo bax weyn oo ka dhacayay magaalada Siirt ee koonfurta bari ee dalkaasi Turkiga, waxaana markaasi ka hortagay koox boolis ah oo bambaanooyinka ku takhasusay. Qaar ka mid ah warbaahinta Turkiga ayaa sheegay inuu ahaa isku day dil oo lala damacsanaa madaxweynaha, waxaana la bilaabay baaritaan lagu ogaanayo cidda dhigtay qalabkaasi ee dooneysay in madaxweynuhu markii uu fagaaraha yimaado in ay qarxiyaan. Wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu ayaa sheegtay in booliska Turkigu ay bam markaasi ka heleen gaari hoostiisa oo saarnaa gaari askari boolis ka tirsan kuwa rabshadaha ka hortaga oo loo xil saaray inuu ka shaqeeyo munaasabad uu ka qaybgalayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay ka dhicisay bariga dalkaasi Turkiga. Qalabkan ayaa la sheegay in laga helay magaalada yar ee Nusaybin oo ku taalla xuduudda Syria, halkaasi oo markaasi sargaalku uu yahayba mid markaasi uu degan yahay amaba aagga uu degan yahay ee tahay. Si walba ay xaaladda noqoto, qalabkan ayaa waxaa sidoo kale la doonayay in lagu waxyeeleeyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga, waxaana la sheegayaa in magaaladaasi yar ee Nusaybin oo dhacda xuduudda Syria, halkaasi oo sargaalku uu doonayay inuu ka kaxeeyo meel 200 kilomitir ama 125 meel waqooyi bari ka xigta Siirt, oo ah goobta Erdogan uu markii dambe kula hadlay dad banaanbax isugu soo baxay oo uu u khudbeynayay. Gaadhiga ayaa la dhigay guriga sargaalka oo ku yaala Nusaybin. Bamkii waa la furay, waxaana sidoo kale la bilaabay baaritaan, sida ay ku warantay Anadolu. Hamza Dag oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Erdogan ayaa sheegay in boolisku ay dib u dhigeen sii haynta xogta si ay sidoo kale uga fogaadaan qalqalgelinta shacabka. Kooxaha baaritaanka ayaa sidoo kale hubiyey kaamaradaha amniga ee waxduuba ee gobolka. Madaxweyne Erdogan oo khudbad ka jeedinaya isu soo bax ka dhacay magaalada Siirt ayaa waxa uu sidoo kale ku sheegay in argagixisadu aanay meelna kaga jirin mustaqbalka dalkiisa iyo gobolkaba. Waxa uu ku adkaystay in Turkigu uu sii wadi doono dagaalka uu ka wado gudaha iyo dibadda xuduudka inta uu markaasi ka saarayo argagixisada dalkaas. Waxa uu sidoo kale bogaadiyey doorka bulshada rayidka ah ee adeegyada dowladda sanadihii lasoo dhaafay, sida uu khudbadiisa ku sheegay. Khudbaddii uu ka jeediyey Siirt, Erdogan waxa uu sidoo kale sheegay inuu rajeynayo in safiirka waa sarifkaasi lacagaha qalaad ee isbedbedelka keenaya iyo sicir bararku ay si degdeg ah u xalin doonaan, kadib markii uu sidoo kale taariikh fog markaasi uu noqday in cirku isu shareero. Haddii aan la idmo, waxaan markaasi xasilin doonaa dhammaan isbeddelka sicirka iyo sarifka lacagaha qalaad muddo aan sidaa u dheereen, ayuu Erdogan u sheegay dad isu soo baxay magaalada Siirt ee bariga dalkaasi. Erdogan waxa uu sidoo kale uu sheegay In dulsaarku halis uu yahay, isagoo ku adkaystay siyaasaddiisa ku aadan arrintaasi. Weligay kama tanaasuli doono arrintan, sababtoo ah heerka dulsaarku ayaa ah cudur ka dhigaya kuwa taajiriinta ah kuwa sii taajira oo hodan sii noqonaya, saboolkuna uu markaasi ka dhigayo kuwa sii faqiira. Lacagta Turkiga ee liiraha ayuu markaasi sheegay sicir bararka iyo isbedbedelka ku imaanaya, isagoo dadweyne fagaaro kula hadlayay oo uu ka badbaaday isuday dil oo loo adeegsan rabay qarax gaari lagu soo xiray waxlaxaha qarxa, inkastoo sirdoonka dalkaasi Turkigu ay ka hortageen. Geesta kale, haddii aanu Soomaaliya usoo laabanno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in la adkeynayo amniga wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay inay diyaariyeen in ka badan 20 hay-adood oo loogu talagalay inay ka hortagaan dambiyada la xiriira socdaalka. Waxa uu hadalkiisa uu intaa ku daray in hay-adaha ay ka hortagi karayaan waxyaabaha keeni karaya amni darro, sida ka maandooriyaha khamriga, badeecooyinka aan sharciga ahayn iyo waxyaabo kale in la soo geliyo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uu sidoo kale ku adkeeyey hay-adaha ka kooban markaasi inay kordhiyaan kulamada looga tashanayo adkeynta irdaha laga soo galo caasimadda iyo in markaasi la ballaariyo guud ahaan irdaha laga soo galo magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama baahi badan loo qabo in markaasi gebi ahaanba la xaqiijiyo ammaanka caasimadda. Si walba ay xaaladda noqoto. Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa sheegay in guddidan inta ay shaqeynayaan dhowr fal dambiyeed oo dalka ka dhici lahaa ka hortageen, sidoo kalena ay markaasi jiri karayaan kuwa aysan ku guuleysan. Hadalka wasiirka wasaaradda amniga Cabdilaahi Maxamed Nuur ayaa waxa uu sidoo kale uu sheegay in maanta Muqdisho uu ka furay tababar ku saabsan ka hortagga dambiyada socdaalka ah, isagoo markaasi rajeynaya in wax badan ay ka tari doonto dhacdooyinka ku gadaaman socdaalka ay markaasi faldambiyeedyadu iyo waxyaabaha maanka dooriya ee sharci darrada ah markaasi si loo qabto oo aanan magaalada la soo gelin. Geesta kale, ciidamo waa dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh oo kumaandoos ah tababar uga dirtay Turkiga, xilli shalayto qaar badan amaba guuto ciidan ah markaasi laga soo dejiyey garoonka Aadan Cadde oo tababar kusoo qaatay Turkiga. Saraakiil u horkacaya taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi ayaa waxa uu sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ka sagootiyeen boqolaal askari oo tababar loogu qaaday dalka Turkiga. Ciidankan oo ka tirsan ururka 10aad guutada 18aad ee Gorgor ayaa tababar ciidannimo ka soo qaadan doona dalka Turkiga, iyagoo markii ay dalka dib ugu soo laabtaana ku biiri doona ciidanka xoogga dalka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi oo ciidamada sagootiye ayaa sheegay inay yihiin kuwa looga baahan yahay inay dalkooda wax usoo bartaan kuna difaacaan. Waxa uu kula dardaarmay inay noqdaan kuwa ka fog isticmaalka balwadda, isagoo u rajeeyay in Alle uu si nabad ah ugu geeyo safarkooda, si nabadan uu ku soo celiyo. Sidoo kale looga baahan yahay inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda wax ku soo kordhiya. Dowladda Soomaaliya ayaa afartii sane aynu soo dhaafnay waxay dalka Turkiga kusoo tababartay ciidamo aada u fara badan, balse aysan weli ku guuleysan inay la wareegaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab iyo guud ahaan amniga dalka oo markaasi inta badan ahba markaasi kuwa dhacdooyin falalka amniga liddi ku ah inta badan ay ka dhacaan, iyadoo markaasi gobollo badan oo Soomaaliya ka tirsanna ay markaasi Al-Shabaab gacantooda ay ku jirto. Si walba xaaladda noqoto, Turkigu ayaa ah kaalinta ugu weyn ee militariga Soomaaliya siinaya tababarta, waa tababarka, kaalmada military, agabka iyo sidoo kale markaasi tababarka heerkiisu sareeyo ee guud ahaan Afrika ay wada hadalhayaan, gaar ahaan ciidankan kumaandoska ah ee Gorgor, kuwaasi oo markaasi afartii sano aynu soo dhaafnay tiro isdaba joog ah markaasi ciidan badan loo soo tababaray, kuwaasi oo qeyb ka noqon doona xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasi ciidankaasi dalka Soomaaliyeed uu yeelanayo, gaar ahaan kuwooda gaarka ah ee kumaandoska. Warbixinteenna inta ayaa ku koobeynaa saaxiibadana daawadahay. Haddii aad nagu cusub tahay Nuxurka Wararka ayaa daawanaysaa, kusoo dhawow mar kale warbixintan teeda kale. Intaan ku kulmi doonno waxaan idiin dhaafayaa sidaa iyo nabaadiino.